Maanta oo ah maalin Khamiisa, bishu ay tahay 13-ka bisha sideedaad, taariikhda hijiriga ah 1445-ka, oo waafaqsan 22-ka bisha labaad 2024-ka, waxaynu iskugu imanay oynu joognaa xalfadda abaalmarinta ardayda kaalmaha ugu horeeya ka gashay markiska Imaamu Muslim.
Hooyooyin iyo walaalayaal, sidaad ogtihiin, markaskan wuxuu xambaarsan yahay magac aada u weyn, Imaamulmuslim. Kolley Imaamulmuslim yuu ahaa imaamkaasi? Imaam ummadda anfacay xilliga waxa weeyaan uu noolaa iyo taariikhda uu noolaana xilli hore ay ahayd. Cimrigiisana runtii waxa weeyaan dee cimri aada u badan ma ahayn, laakiin ummadda ha u anfacay. Marka markaskani maadaama magacaahu wato, isna waxaa ka muuqata inuu ummaddii anfacay, gaar ahaan xaafaddan uu ku yaallo.
Wa ajaluhunna najaabatu alawlaadi. Ilaahay nicamka addoommada siiyay way badan yihiin, laakiin waxa ugu qiimo badan, ugu weyni badan, waa inuu ubad fiican oo toosan Ilaahay kugu manaysta subxaana wa tacaala. Ubadkaa toosan ee fiican ee uu kugu manaystay la ogow Ilaahay kitaabkiisa inay sugaan, la ogow inay diinkooda ku toosnaadaan, la ogow intaad nooshahay Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inay ku toosnaadaan, leanno aakhirna way ku anfacayaan, adduunna way ku anfacayaan, mutiicna way ku ahaanayaan.
هو الدين الذي بعث الله به سيدنا محمدا.
بالنون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال.
Waalidiinta markaa iyaga maxaa saaran? Berigii hore dee odayaasha dadkeennii hore waalidiinta way ka hadli jireen sida qur-aanka loo barto. Waxay odhan jireen waxa wax lagu bartaa, intaan ka xasuusanahay, qalin far weyn, ardayga yar far waaweyn baa loo qoraa. Hadda macalinku wax markaad u dhigayso far yar yar ha u qorin, waa inaad far waaweyn u qortaa. Marka qalin far weyn ayaabaa la odhan jiray. Markaasi waxaa ku jiray hooyo qalqaalisa. Qalqaaligu maa kii waalida maaha, waa hore usoo ambabixisa wey ilmaha yar, yani maganaysa, hore usoo ambabixisa, yani berigiisa iyo maganaysa nadaafadiisa iyo yani wax oo dhan ba hore usoo bixisa.
Waxaanu tuug xadaynta jirnaa uu ka karayn barta waa tacliinta ee.
Markas Imaam Muslim waxaa la aasaasay 25-kii bishii 12aad 2018-kii. Maalintii la aasaasayey markasku waxa uu ahaa hal galaas. Muddo badan ayaa markasku waxa uu ku dadaalayey inuu arday helo. Waqtiyada qaar samiicadda qur-aankeen shidno iyo macallinka ayaa isgarab fadhiyi jiray. Muddo ayuu sidaasi markasku ku socday. Waxay noqotay in waalidiinta qaarkood ay ilmaha noo keenaan. Dabadeedna marka ilmahaasi la arko waxa weeyaan saa wax loogu dhigayo iyo tayadiisa, uu waalidkii waxa weeyaan waalid kale isagana usii sheego. Sidaasay ku socotay inuu markasku heerka kan maanta uu taagan yahay uu soo gaadhay.
Waxaan welibana aad ugu faraxsanahay itus oo itaabsii inankii oo hortayda la keenay xifdisan qur'aankii si fiican ugu hadlaya. Alxamdulilaah baan leeyahay. Markaska mar labaad waxaan aada ugu mahadinayaa iyaga oo duruustii kale dhinac wada. Hadda carruurta akhriyaysay qur'aanka ma ahine, fiqigii ay su'aal iyo jawaab isku weydiinayeen.
عين فتحة ع فع لام فتحة له.